Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media, kusoo dhowaada wixii aanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay. Qodobada ugu waaweyn aad warkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo shir xasaasiya la yeelanaya mucaaradka iyo Turkiga oo dhabarka u ritay dhexdhexaadinta xiisadda Soomaaliya ka taagan. Madaxweyne Ciro oo safar deg dega ku kala bixinaya Imaaraadka iyo Israa'iil, iyo xaaladda Somaliland oo saameyn weyn ku yeelatay dunida Islaamka. Itoobiya oo fashilisay hub halisa oo Axmed Madoobe la soo degay, iyo dowladda federaalka oo amar buuxa siisay ciidamada dul jooga Kismaayo. Xaalad culus oo ka taagan Jubbaland iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu idii haynaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo xabsiga ku guray saraakiil iyo ciidamo uu uga shakiyey inay afgabi wadaan, iyo Puntland oo xaaladeedu kacsan tahay, maxaa qarsoon ee ka socda Garowe? Wararkeenna caalamka waxaynu ku jaleeci doonaa Iiraan iyo Israa'iil oo isku raacay in la joojiyo duqaymaha cirka xilli Yuhuuddu ay la kulmeen dharbaaxadii ugu kululayd, iyo Maraykanka oo cabsi badan ay ku abuurtay awoodda Iiraan la soo baxday. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. Iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqd wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogolaaday inuu shir xasaasiya la yeesho mucaaradka xilli magaalada Muqdisho ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay mucaarad ku wadaan, isla markaana hubaysan, halka ay ciidamada booliska ee gobolka Banaadir iyaguna ay wadaan howlgallo hubdhigisa oo ay ku sameynayaan ciidamada ay mucaarad ku soo geliyeen gudaha magaalada Muqdisho. Xogaha soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya keliya uu ogolaaday in kulankaasi uu la qaato mucaaradka, isagoo ku xidhay shuruud ah in marka hore aan laga wada hadlin nooca doorasho ee dalka Soomaaliya ka dhacaysa, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabo inay noqoto mid qof iyo cod ah, halka ay siyaasiyiintu mucaaradkii rabaan in ay noqoto mid dadban oo ahayd tii awalba Soomaaliya ka dhici jirtay, islamarkaana lagu kala dooran jiray teedhada Afisyooni madaxweynaha uu dalkaasi hogaaminayo. Xogaha soo ifbaxaya intaasi waxay ku darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale ogolaaday dhexdhexaadinta ay dowladda Turkigu ka wado sidii ay iskugu soo dhoweyn lahayd dhinacyadan ay xiisadu ka dhex taagan tahay, isla markaana loo damin lahaa khilaafka adag ee arrimaha doorashooyinka ka taagan, halka mucaaradku iyaguna ay si weyn u soo dhoweeyeen. Dowladda Turkiga ayaa dhabarka waxay u ridatay isku soo dhoweynta dhinacyada ismaandhaafsan ee dowladda federaalka ah iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, oo labada dhinacba wakhtigan ay hursi iyo ciidan beelaysi ay ku wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Wafdi sare oo ka socda dowladda Turkiga ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona bilaabay kulamo siyaasadeed oo ay la leeyihiin madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha mucaaradka, si markaasi looga baaqsado xiisad kale iyo dagaalo kale oo ka dhaca mar kale magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xogaha soo ifbaxaya waxa ay tilmaamayaan in madaxdan sare ee Turkiga ah ee wadda dhexdhexaadinta ay iskugu soo dhaweynayaan mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay marka hore ogolaadeen in lagu soo wareejiyo kalsoonida, isla markaana dhinacyadu ay markaasi ogolaadaan go-aan kasta oo ay kasoo saarto dowladda Turkigu xal u helidda khilaafka adag ee Soomaaliya ka taagan. Xoguhu waxay tilmaamayeen in dowladda Turkigu ay wado qorshe lagu sameynayo guddi isku dhafana oo markaasi ka kooban dowladda federaalka ah, mucaaradka iyo sidoo kale dalalka beesha caalamka, kuwaasi oo markaasi ku qasbi doono dhinacyadan ishaya in mid kastaba dhankooda uu kasoo dabco go-aanka uu haysto. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in siyaasiyiinta mucaaradka ah mar kale uu Villa Soomaaliya amaba halka dowladda Turkigu dhigto uu markaasi kula kulmay, islamarkaana lagala hadlo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qorshaha uu damacsan yahay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddo sanada ku darsaday xilka, islamarkaasina muddo xileedkiisa ka dhigtay 15-ka bisha May 2027, ayaa xoguhu tilmaamayaan in wakhtigan siyaasiyiinta mucaaradka ee cabsi weyn ka qabaan in uu ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo diyaariyey mucaaradka uu ku amro in ay khaarajiyaan hogaamiyaasha, haddii mar kale siyaasiyiinta mucaaradkii ay isku dayaan in ay banaanbax ka dhigaan gudaha magaalada Muqdisho. Dhexdhexaadintan weyn ee ay waddo dowladda Turkigu ayaa doorkan u muuqda mid guuleysanaya, islamarkaasina waxaa la filayaa in maalmaha soo socda laga soo saaro go-aamo rasmiya oo xal u noqon doona, dabdamisna u noqon doona xiisada Soomaaliya ka taagan ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Dhanka Somaliland haddii aynu jalleecno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta safar shakhsi ah waxa uu ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta, isagoo wararka soo baxayaana sidoo kale ay tilmaamayeen in safarkiisaasina uu kusii xigi doono safar kale oo uu ku tago dalka Israa'iil, kadib markii martiqaad rasmiya uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu. Inkasta oo madaxtooyada Somaliland ay qarisay safarkan madaxweynaha Somaliland ugu babaxay dalka Imaaraadka Carabta, haddana wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in safarkan aanay wax mas-uuliyiin dowladaahi aanay ku matelin, laakiin uu safarkan ku meheliyo qoyskiisa. Waxaana xogo tilmaamayaan in maalmaha soo socda uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku sugnaan doono magaalada Dubay ee caasimada dalka Imaaraadka Carabta, isagoo sidoo kale la kulmi doono hogaamiyaasha dalkaasi. Walow madaxtooyada Somaliland maalmihii u dambeeyey safarada madaxweyne Ciro uu ugu baxo dalka dibadiisa ay ku tilmaamaysay mid shakhsiya, haddana waxaa la iftiiminayaan in safaradaasi ay yihiin kuwo diblomaasiyadeed oo lagu qarinayo xogta safarka iyo ujeedada cidda uu la kulmayo madaxweyne Ciro. Safarkan degdega ah ee madaxweynaha Somaliland maanta ugu baxay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa wararka kale hordhacay waxay tilmaamayaan in uu usii dhaafi doono dalka Israa'iil, isagoo tegi doona magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus, isla markaana ka qaybgeli doona sidii furitaanka safaaradda ay Somaliland ka furanayso magaalada Qudus, taasi oo dalalka muslimka ah si weyn ay uga qayliyeen. Xogu waxay tilmaamayaan in safarkan qarsoonida ah markaasi uu noqonayo mid si weyn xogtiisa amni loo ilaaliyey, xilli ay dowladda federaalkii raadinayso qorshe kasta oo ay ku ogaato safarkan Ciro ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta uuna ugu sii xigo dhanka iyo dalka Israel. Madaxweyne Ciro ayaa tan iyo markii uu xukunka Somaliland la wareegay bishii Disembar sanadkii 2024, waxa uu gebi ahaanba safarkiisii shanaad ay noqonaysaa tan iyo markii uu xukunka la wareegay ee uu ku tago dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo warbaahinta duniduna ay si weyn u qaadaa dhigayso in bishan 15-keeda uu madaxweynaha Somaliland tegi doono dalka Israel, gaar ahaan magaalada Qudus, oo uu ka furi doono safaaradda ay Somaliland halkaasi ku yeelanayso. Si weyn ayaa ay dunida muslimka ah saameyn ugu yeeshay safaradan uu madaxweyne Ciro ugu baxayo dalalka Imaaraadka Carabta iyo Israel, xilli markaasi xiisada Bariga Dhexena ay cirka ku shareeran tahay. Si weyn waxaa loo eegayaa wararka iyo natiijooyinka kasoo baxa safarkan madaxweynaha Somaliland uu ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta hadda, inkastoo madaxtooyada Somaliland ay ku tilmaamayso safarkaasi inuu yahay mid shakhsi ah oo madaxweynuhu ku tegay dalkaasi. Tan iyo markii uu xukunka Ciro ku guuleystay, waxaa gebi ahaanba Somaliland ay qaadatay siyaasadda diblomaasiyadda aamusan, iyadoo gebi ahaanba qarisay safarada uu madaxweynuhu ugu baxayo dalalka dibadda, intooda badanna ku tilmaamtay inay yihiin safaro shakhsiya. Tuhno badan ayaase kasoo baxay tan iyo wixii ka dambeeyey markii Israel ay noqotay dalkii koowaad ee Somaliland aqoonsada, islamarkaasina dhowaan madaxweynayaasha Somaliland iyo Israa'iil ah ay waraaqaha danjiranimada ka guddoomeen safiirada ay u kala magacaabeen Hargeysa iyo Qudus. Dunida muslimka ah ayaa si weyn uga qaylinaysa safaaradda ay Somaliland ka furanayso magaalada Qudus, taasi oo hadalhayn weyn dunida ka abuurtay. Si weynna waxaa loo eegayaa halka xaal ku dambeeyo iyo qorshaha safarka madaxweyne Ciro waxa uu noqdo. Wararkeenii ayaynu weli kusii soconaynaaye, Itoobiya ayaa waxa ay fashilisay hub halisa oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kala soo degay magaalada Kismaayo, xilli ay dowladda federaalkuna wado qorshihii ay ku khaarajin lahayd islamarkaana xukunka Puntland ay ugaga qaadi lahayd Axmed Madoobe. Wararka ayaa soo tilmaamaya in dowladda federaalka ahi Itoobiya ay si toosa dowladda federaalka ee Soomaaliya ula wadaagtay hubkan uu Axmed Madoobe kala soo degay magaalada Kismaayo, islamarkaana uu rabo in uu siiyo ciidamada dagaalka la geli doona ciidamada dowladda federaalka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo diray duleedka magaalada Kismaayo. Wararku intaasi waxay ku darayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in sidoo kale uu labalaabay qorshaha uu ku doonayo in ciidamadii ugu badnaa uu kaga qorto deegaanada Jubbaland, xilli ay dowladda federaalku gebi ahaanba gacan ku-haynteeda ay la wareegtay gobolka Gedo oo Axmed Madoobe saameyn weyn ku lahaa. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in isafgaradkan iyo heshiiskan dhex maray Itoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana lagu fashiliyey hubkan uu qarsoodiga kula soo degay Axmed Madoobe, ay dowladda federaalku qaaday qorshe ay hubkaasi kula wareegayso, islamarkaana si awooda loogaga qaadayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa amar buuxa waxa uu siiyey ciidamada uu usoo diray duleedka Kismaayona ku sugan in ay gudaha u galaan gudaha magaalada, islamarkaasina ay xukunka si deg deg ah uga qaadaan Axmed Islaam ka hor inta aanu hubaynin ciidamada uu doonayo in ay dagaalka la galaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xaaladeedu cirka ku shareeran tahay, iyadoo dhinacyada isku haya ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna aan la garanaynin cidda ay guushu raaci doonto, islamarkaasina dhaqdhaqaaqyada ay labada dhinacba ka wadaan Kismaayo iyo Gedo ay yihiin mid saameyn weyn ku yeelan doonta Jubbaland. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa raba in si awood ah xukunka loogaga qaado Axmed Madoobe, islamarkaana Jubbaland uu soo magacaabo ama loo doorto hoggaan cusub oo markaasi saaxiib la ah Xasan Sheekh Maxamuud, halka Axmed Madoobe isaguna uu rabo in mar kale awoodiisa uu muujiyo, islamarkaana uu ka hortago qorshayaasha uu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ee uu rabo inuu xukunka ugaga tuuro, isagoo sidoo kalena markaasi raadinaya qorshe kaste oo gacankuhaynta gobolka Gedo oo markii hore saameyn ku lahaa iminkana dowladda federaalka gacanteeda gashay uu wado sidii uu la soo wareegi lahaa. Si weyn ayaa loo eegayaa in xaaladda Kismaayo iyo Jubbaland halka ay ku dambeyso iyo sidoo kale cidda ay guushu raacdo, xilli Jubbaland ay xaaladeedu culus tahay, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaalo foolka fool ay dhex maraan ciidamada taabacsan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud ee lasoo dhoobay duleedka magaalada Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba ka hor inta aanay ciidamadu gelin Kismaayo in kacdoona shacab lagaga bilaabo Axmed Madoobe gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona ay doonayso in ay si weyn u abaabusho qorshahani siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Inkastoo Axmed Madoobe isaguna uu diyaariyo qorshe kaste oo uu kaga hortegayay tallaabo uu Xasan Sheekh Maxamuud qaado, taasoo ka dhan ah Kismaayo iyo Jubbaland. Si weynna waxaa loo eegayaa xaalka Jubbaland halka uu ku dambeeyo iyo cidda ay guushu raacdo. Wararkeenii ayaynu daawadayaal bartanka weli kaga jirnaayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xabsiga waxa uu ku guray saraakiil iyo ciidamo uu markaasi uga shakisan yahay in ay wadaan inqilaab weyn oo markaasi xukunka lagaga tuuro madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada Puntland ayaa xabsiga waxay ku gureen dhalinyaro badan oo boolis ah oo dhowaan gadood ka sameeyey gudaha magaalada Garowe, kuwaasi oo isku xeedaaray agagaarka madaxtooyada Garowe, islamarkaana sheegay in ay raadinayaan xuquuq weyn oo ka dhiman, laakiin ah mucaarad ay dowladda federaalku dabada ka riixayso, islamarkaana ay rabto inay xukunka ka tuuraan Siciid Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta dhalinyaradan ciidamada ah waxa uu gebi ahaanba iyo saraakiishan ciidan uu ku guray xabsiga Garowe, iyadoo la sheegay in si deg degana loo horgeyn doono maxkamadda ciidamada, maadaama oo ay sameeyeen falaladii ku ah dowladnimada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo markani wadnaha farta ku haya islamarkaana cadaadis weyn kala kulmaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu qaaday tallaabo weyn oo uu kaga hortagayo in xukunka laga tuuro, islamarkaasina siyaasiyiinta mucaaradka iyo ciidamada mucaaradka ku ah Deni ay markaasi sameeyaan inqilaab Garowe ka dhaca. Waa markii ugu horeysay ee Siciid Cabdulaahi Deni uu xabsiga ku koro ciidamo isaga kasoo horjeeda, islamarkaasina diyaarinayay afgembi ay ku sameeyaan xilli ay hubkii ugu badnaana ka helayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena Siciid Cabdulaahi Deni uu amar buuxa siiyey saraakiisha kala duwan ee ciidamada, kuna amray in sidoo kale gacanta lagu soo dhigo oo xabsiga lagu soo guro siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe, xilli ay xiilada Puntland cirka ku shareeran tahay. Waxaana si weyn uu Siciid Deni uga cabsi qabaa in Puntland lagaga awood roonaado, xilli uu qorsheynayo in markaasi uu Puntland ka hirgeliyo dastuurka Puntland oo wax kabedel lagu sameeyo, islamarkaana u ogolaanayo muddo kororsi iyo sidoo kale inuu kal saddexaad kusoo laabto Puntland. Si weyn ayaa loo eegayaa xaalka Puntland halka uu ku dambeeyo iyo tallaabada ay dowladda federaalka iyo sidoo kale qorsheyso. Wararkeena caalamka ayaynu iminkana eegi doonaaye, Iiraan iyo Israa'iil ayaa si weyn waxay iskugu raaceen in la joojiyo duqeymaha cirka ee maalmihii u dambeeyey ay si weyn iskugu garaacayeen, xilli ay Yuhuudduna la kulmeen dhirbaaxadii ugu kululeyd ee kaga timaada Iiraan, iyadoo Maraykankuna uu dagaalka Iiraan iyo Israa'iil gacmaha ka laabtay, islamarkaana wakhtigan uu muuqdo mid xaaladdu ay kasii darayso. Iiraan iyo Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay joojiyaan weeraradii ay isku qaadiyeen maalmihii u dambeysay, taasoo Iiraanna gantaalaha sida roobka ay ugu gantay magaalooyinka Israel, isla markaana khasaarihii ugu weynaa ee baaxadda lahaa la gaadhsiiyey Yuhuudda, halka Israa'iil iyaduna ay samaysay weerar celis, islamarkaana ay ku bartilmaameysatay magaalooyin ku yaala gudaha dalka Iiraan.
Fariin codeed oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in afhayeenka baarlamaanka Iiraan uu ku tilmaamay weerarkii habeennimadii Axadda ee duqeymaha inay geysteen gebi ahaanba kuwo lagu qiimeeyey inay ahaayeen lagama maarmaan, islamarkaana Iiraan ay ku muujinaysay in ay weli awoodeedu dhisan tahay. Fariintan codka ah ee wakaaladda wararka Iiraan lagu sheegay waxaa sidoo kale si cad loogu tilmaamay in wakhtigan diyaar u yihiin in ay joojiyeen duqeymaha ay ku garaacayeen Israel haddii iyaduna ay joojinayso, halka Israel iyaduna arrintaasi ay bilowday. Waxaa si weyn Maraykanku wakhtigan gacmaha uga laabtay dagaalka Bariga Dhexe, isagoona muujiyey in markaasi aanu wakhtigan duulaan ku qaadi karin Iiraan, xilli Iiraan iyaduna ay heegan gelisay dhammaanba ciidamadeeda iyo hubkeedana ay ku foorarisay saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Cabsida ugu weyn ayaa Maraykanka soo food saartay tan iyo markii Iiraan ay ka badheedhay in ay weerar ku garaacdo Israel, islamarkaana wakhtigan ay u muuqato in xiisada Bariga Dhexe ay faraha kasii baxayso. Si weyn ayaa loo eegayaa xaalku halka uu ku dambeeyo iyo sidoo kale cidda ay guushu raacdo. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii Hage Media. Intaynu tan lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.